بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بارك الله فيكم. Maxay yihiin maalmaha gaarka ee qur-aanka Ilaahay noogu sheegay? Si Ilahay qur-aanka noogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, واذكروا الله في أيام معدودات. صدق الله العظيم. Maalmahaas waxaa weeye Ciid al Adxaa iyo ayaamu tashriiqa weeyaan. Maarte waa saddexda maalmood ciidda ka dambeeya, sida Ibnu Cabaas uu sheegay, Ilahay raala ka noqo siga aabihiibe. Waa aayadii aayadda laynoogu sheegay qofka dumarkaa ciddadeedu oo ninkeedu dhintay oo ayna ur lahayn. Waa aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. صدق الله العظيم. Waa Suuratulbaqara, aayadda 234aad. Waa suuradee suuradda soo degtay Mudathir ka bacdi gadaasheed? Waa Suuratulfaatixa. Waa meeqa aayadaha lagu sheegay Qur'aanka xukunka maaragtay dhaxalka? Waa saddex aayadood. Aayadahaas oo kale ah 11, 12, 176 oo kulligood ah maaragtay Suuratu Nisaa yay ku soo degtay aayadda soo socota: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku soo degtay Jamiil binu Mucamir bay ku soo degtay. Waa aayaddii aayadda ay maaragtay kulansatay tirada ambiyada. Waatan aayaddii: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. صدق الله العظيم. Waa Suuratu Nisaa, aayadda 163aad. Waa suuradee suuradda laba kor lagu sheegay bisinka ee laba bismilayda Soomaalida u taqaano? Waa Suuratu Naml. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay tirada bilaha sanadka iyo bilaha maarata ashhurulxurum loo yaqaano. Waa aayaddii aayadda ku soo aroortay arrintaas: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalard, yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa Suuratu Tooba, aayadda 36aad. Waa aayaddii aayadda qur-aanka lagu sheegay kuwii maaragtay asxaabu shaydaanka ee shaydaanka raacay maalintii yowmalqiyaamaha inuu leeyahay: anuu maanaa idin khasbay, idinka ay soo raacay. Suuraddii waatan ay ku jirta iyo aayaddiiba. Suuraddu waa Suuratu Ibraahim, aayadduna waa aayaddii 22aad. Suuradee lagu sheegay xadka zinada? Waxaa lagu sheegay Suuratu Nuur, aayadda labaad. Suuradee lagu sheegay edabta idandalabka, yacni markii xitaa guryaha la soo geliyey iyo Inaan hoodi hoodi dalaq ayna banaaneen, nidaam iyo aadaab baa loo soo galay. Ilahay noogu sheegay waa Suuratu Nuur, aayad kaamilaa 7 koor ku soo noqnoqotay Qur-aanka. Waa suuradee suuraddaasu? Aayaddu waxaa weeyaan fattaquu llaha waatiicuun. Suuradduna waa Suuratu Shucaraa. Laba dumare yaa Ilaahay u soo qaatay tusaale, yacni muuminnimadoodii oo Qur-aanka laynoogu sheegay. Waa kuwii labadaa dumarkii? Labada dumarkii waxaa weeyaan kow Aasiya bintu Masaacim iyo Maryam bintu maarata Cumraan, Ilaahay raala ka noqdee. Aayad keliya yaa ku soo noqnoqotay suurad keliya 10 koor. Waa aayadee iyo suuradee? Aayaddu waxaa weeyaan waylun yowmaidin lilmukadibiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa Suurat Almursalaat. Kelmadda bil meeqa koor baa Qur-aanka lagu sheegay? Qur-aanka waxaa lagu sheegay kelmadda bil 12 koor. Geela meeqa koor baa Qur-aanka lagu sheegay? Geela Qur-aanka waxaa lagu sheegay 2 koor. Qur-aanka waxaa laynoo sheegay in lasoo diray waxaan insina ahayn, jinnina ahayn, malaa'igna ahayn. Muxuu ahaa waxaas? Wuxuu ahaa tukaha. Fabacatha Allahu quraaban yabxathu fi lardi. Yay ku soo degtay aayadda soo socota: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku soo degtay Umu Kaltuum bintu Cuqbay ku soo degtay. Kelmadda zaani iyo zaaniya meeqa koor bay Qur-aanka maarata ku soo aroortay oo lagu xusay? 4 koor. Waxaynu ku soo aroortay Suuratu Nuur. Meeqa koor baa Qur-aanka lagu xusay xabsiga? 6 koor baa lagu xusay. Kulligood waa Suuratu Yuusuf. Markhaatiyaal ku markhaati furay Qur-aanku inuu yahay xaq, laakiin iyagu waa beenaalayaal. Kuwaas waa kuwama? Waa munaafiqiinta weeye. Sida Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa kuwa ninka Qur-aanku inooga qiseeyey ee dhintay ee 100 sano mootana ee Ilaahay soo nooleeyey. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ow kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiyatun calaa curuushihaa qaala annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtihaa faamaatahu allahu 100 caamin huma bacatah qaala kam labithta qaala labistu yowman aw bacda yowm qaala bal labista 100 caamin fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah wandur ilaa ximaarika walinajcalaka aayatan linnaas wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa huma naksuhaa laxmaa falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu ahaa Cuseyr si laynoogu sheegay suuradda Albaqara laynoogu sheegay. Waa qofka dumarka Ilaahay u waxyooday si Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardiciih. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa Nebi Muuse hooyadii calayhi wasalaam. Aayaddii lixaad ee Suuratulqasas.
Amiinulwaxyi Jibriil calayhi salaam qur-aanka meeqo koor baa lagu sheegay? 3 koor baa lagu sheegay. Badan qur-aanka yacni Injiil ama Towraad sheegitaanka qur-aanka lagu sheegay. Towraad qur-aanka waxaa lagu sheegay 19 koor, Injiilna waxaa lagu sheegay 12 koor. Qur-aanka waxaa lagu sheegay hooyo aan dhalaynin, waa tee? Waa Makal Mukarama, waa Umulquraa, silaa qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Litundira umma alquraa waman xawlahaa. Sadaqa allahu alcadiim. Waa aayadee iyo suuradee laynoogu sheegay tirada albaabada naarta? Waa Suuratul Xijri weeye, aayadduna waa 44aad weeye. Lahaa sabcatu abwaabin likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Sadaqa allahu alcadiim. Baaraka allah fiikum. Waxaan soo qaadahaynaa insha allah a'imadii qiraa'ooyinka 10-ka ah. 1, Naafic binu Cabdiraxmaan binu Abi Naciim binu Ruweym, wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 70kii hijiriyada, wuxuuna ku dhintay Madiina sanadku markuu ahaa 169kii hijiriyada. 2, Cabdullaahi Abuu Macbad binu Kathiir binu Cumar Zaadaan oo maaliki ahaa, madhabta maalikiga, wuxuu ku dhashay Maka, sanadkuna wuxuu dhashay 45tii hijiriyada, wuxuuna ku dhintay Kuufa sanadku markuu ahaa 120kii hijiriyada. 3, Abuu Cumar Zayaan binu Culaa binu Camaar binu Caryaan Attamiimi Albasri, wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 68dii hijriyada, wuxuuna ku dhintay Kuufa sanadku markuu ahaa 154. 4, Abuu Cabdullaahi Abuu Cimraan binu Caamir Addimshiqiy oo taabiciintii uu ka tirsanaa, wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 8dii hijriyada, wuxuuna ku dhintay Dimishiq sanadku markuu ahaa 118 hijriyada. Caasim binu Abunujuud taabici uu ahaa, wuxuu ku dhintay Kuufa sanadku markuu ahaa 127dii hijriyada. Xamza binu Xabiib Asiyaad Alkuufiy wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 80kii hijriyada, wuxuuna ku dhintay Iiraan sanadku markuu ahaa 156dii. 7, Alkasaa Abu Xasan Cali binu Xamse Alkasaa'i, wuxuu dhashay 119kii hijriyada, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 189kii hijriyada. 8, Abu Jacfar Yaziid binu Qacqaac Almakhsuumiy Almadani, wuxuu ku dhintay Madiina sanadku wuxuu ahaa 130kii hijriyada. 9, Abu Maxamed Yacquub binu Isxaaq binu Yaziid, wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 117kii hijriyada, wuxuuna ku dhintay Basra oo Ciraaq ah. Sanadkuu dhintayna wuxuu ahaa Abu Maxamed 205tii hijriyada. 10, Khalaf binu Hashaam binu Taalib Albazaaz Albaqdaadiy, wuxuu dhashay sanadku markuu ahaa 150kii hijriyada, wuxuuna ku dhintay Baqdaad sanadku markuu ahaa sanadku wuxuu ahaa 229kii hijriyada. Waa ujeedaan raggaasay u cumriyeen 80, yani 70, 88, sanadku meelahaas maarata ay cumrigoodu ahaa.
Maxay tahay suuradda ka bilaabataa Taasiim? Waa suuratu Namli. Qur-aanka waxaa lagu sheegay laba xilli oo xilliyaasha sanadka ka mid a. Waa labadee? Waa qaboobaha iyo kuleylaha, si Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa kuma saxaabiga keliya ee qur'aanka magaciisa lagu sheegay? Waxaa weeye saxaabigaasu Zayd binu Xaaris wey, Ilahay raala ka noqday. Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, falamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha. Sadaqa Allahu alcadiim. Meeqa ka hor baa qur-aanka lagu sheegay bisha iyo maalinta? Bisha qur-aanka waxaa lagu sheegay 12 koor, maalintana waxaa lagu sheegay 365 koor. Waa magacee magaca Kacbada qur-aanka loogu magacdaray oo lagu sheegay? Waxa weeyaan magacaas Albeyt Alcatiiq weeye. Waa Suuratulxaj, labada aayadood 29 iyo 33 weeyaan. Suuradee lagu sheegay qur-aanka maaragtay daksiga? Waa Suuratulxaj, laba koor baa lagu sheegay oo aayadda 73aada. Meeqo koor baa lagu sheegay ammaanada qur'aanka? Hal mar baa lagu sheegay Suuratulaxsaab. Qur'aanka aayad waxaa lagu sheegay midabka iyo midabka wixii u dhigma. Waa aayadee? Waa aayadda soo socota: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr. Sadaqa Allahu alcadiim. Labada midab waxaa weeyaan waa cadaanka iyo madowga. Aayadduna waa aayadda 187aad ee Suuratulbaqara. Yay ku soo degtay aayadda soo socotaa? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, afara'ayta aladii kafara biaayaatina wa qaala la uutiyanna maalan wawalada. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxay ku soo degtay ninkii la odhan jiray Alcaas bin Waa'il Asahmiy. Qur-aanka ma ku jirtaa laba kaaf oo aan waxba u dhexaysin oo xidhiidhsan? Qur-aanka waxay kaga soo aroortay laba meelood keliya, waa kuwa soo socda. Mid waxa weeyeen manaasikakum, mid kale waxa weeyaan salakakum. Qur-aanka ma ku jirtaa kelmadda maarata xarafka qayn oo qayn kale ka dambeeyo oo waxba ayna u dhexaynin, laba qayna oo socda? Hal meel bay qur-aanka kaga jirtaa, meeshiina waatan: Waman yabtaqi gayra alislaami diinan. Sadaqa Allahu alcadiim. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii akhriya salaad kasta oo farada gadaasheed, isaga iyo jannada dhimashada unbaa u dhaxaysa. Marka dhammaystir xadiidkaas, waxaa weeye qofkii akhriya aayatulkursiga weeye. Waa aayatulkursiga loola jeeda halkaa. Waa suuradahee suuradaha ay ka bilowdaan xuruufta kala koo go-an? Waa suuradaha soo socda: Albaqara, Aali Cimraan, Alacraaf, Yuunus, Huud, Yuusuf, Racdi, Ibraahim, Xijri, Maryam, Taaha, Shucaraa, Namli, Alqasas, Alcankabuut, Alruum, Luqmaan, Asajda, Yaasiin, Saad, Ghaafir, Fusilad, Ashuura, Azukhruf, Addukhaan, Aljaathiya, Al-Axqaaf, Qaaf, Alqalam. Waa intaas weeyaan. Kumuu ahaa nabigii u cumri dheeraa ee qur'aanka lainoogu sheegay? Nabigii u cumri dheeraa ee qur'aanka lainoogu sheegay wuxuu ahaa Sayidinaa Nuux calayhi salaatu wassalaam. Muxuu Ilaahay ku shabahay qofka cuna maalka yatiimta ama agoonka? Ilaahay wuxuu ku shabahay Qofka maalka agoonta cuna calooshiisa ay cunaysa naar. Aayad ku jirta Suuratunisaa yaa waxay inoo caddaynaysaa haraggu inuu yahay hoyga dareenka. Waa aayadee aayaddaasu? Aayaddaas waxa weye aayadda 56aad ee Suuratunisaa. Aayaddiina waatan: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naaran kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa liyaduuquu alcadaab. Ina Allaha kaana casiizan xakiima. Sadaqa Allahu alcadiim. Kuwa ka gaaloobay aayaadkanaga waxaanu gelin naarta. Mar kasta oo gubto haragoodu waxaanu ku bedelaynaa harag kale si ay u dhadhamiyaan cadaabka. Eebba waa adkaade falsan. Eebba wuxuu li markii jidhkooda uu basbeelo ay gubtaan iyo waxaanu u bedelnaa yacnii jidh kale si cadaabka u dhadhamiyaan. Xasan baa wuxuu leeyahay naartu waxay bislaynaysaa 70,000 oo koor ahay, oo markay cuntaba waxaa loo soo celinayaa sidii hore ku noqon lahay sidaadii hore, markaasay sidii hore ku soo noqonaysaa. Alrabiic baa wuxuu leeyahay jidhka iyaga ka midihii waa 40 dhudhun weeyaan jidhkoodu, calooshooduna haddii buur saa loo kordhigo buurtayba qarin lahayd intay weyni ka qabto. Marka markii jidhkooda ay naartu cunto yaa jidh kale loo samaynayaa oo cusub. Aayaddaas waxay xusuustay waxaa la yidhaha xiidmuhu dabku ma karo. Halkanna waxaa la yidhi aayaddu markii maxay ahayd jidhkoodankadii uu bislaadaan jidh kale cusub ku bedelnaa. Marka mucjisada maaragtay Qur'aanka kariimka ah, xiidmaha maadaama la yidhi dabku ma karo, lama odhanin xiidmihii markuu isna bislaadaan bedelnaa oo xiidmo kale ku bedelnaa maadaama dabkii baa karaynin. Ee Suuratul Maxamed waxaa lainoogu sheegay aayad kale, aayaddiina waatan: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaa'ahum. Sadaqa Allahu alcadiim. Ma la mid baa ruux naarta ku waari lagana waraabin biyo kulayla, kulayl daran oo xiidmahooda gooya? Aayadda intii hore waxay ka sheekaynaysay yacni ahlu jannaha iyo nimcada Ilaahay ugu talagalay iyo webiyaasha durduraya ahey, waa kuwii biyo saafi ah, kuwa caana ah, kuwa khamro ah, kuwa malaba, waxaasoo dhan Ilaahay maaragtay nimcadiisa ugu bashaareeya maaragtay ahlu jannaha iyo dembidhaafkii ahlu jannaha lasoo sheegay iyo kuwa naarta jaxiimada maaragtay ku waaraya ma isku midba? Maya. Su-aashu waa inkaari weeye, isku mid maaha. Ahay kuwa Ilaahay u nimceeyey iyo kuwa la naaray waa kala laba weeye. Kuwa ahlunaarka waxaa la waraabinayaa biyo aada u kulul, biyahaasu xiidmahay goynayaan ahay kuleel awgii, markaas waxaa la caloosha ku diidada kasii deynayaa. Marka sidii la yidhi jidhka waa la bedelayaa, yacni oo aynu ka soo sheekeynay Qur-aanka mucjisadiisa, xidmihii waxaa la yidhi isaga biyo kululba intaa la waraabiyo yaa la goynaya, wuu go'ayaa. Lama odhan markii xidmahanu gubtaanu xidmo kale ku bedelaynaa. Waa Qur-aanka balaaqadiisa iyo mucjisadiisa weeye. Haa, si ayna xitaa qolobo u odhanin xiidmuhu ma gubtaba, hadduu xidmihii gubanayo ma gubanayo. Ee lama odhanin xiidmihii waa gubanaya, waxaa la yidhi biyo kulul baanu waraabinaynaa, markaasaan goynaynaa. Markii la gooyo yaa waxaa loo caloosha ku jirayna dee maaragtay xiidmihii iyo caloosha ku faafayaan, markaas iyagoo dibada kasii daynaya, iyagoo maaragtay dab ah howlnaarku. Fanacuudu billaahi. Arrintaas waxay ka mid tahay Qur-aanka balaaqadiisa Oo lagaga aan daba dhufanaynin. Sheegitaanka iyo xuska Qur-aanka yaa ku badan adduunyada iyo aakharada? Jawaabtii waatan kasta waxaa lagu sheegay 115 koor baa Qur-aanka lagu sheegay. Adduunyadana 115 baa lagu sheegay, aakharana 115 baa lagu sheegay oo koor weeye. Waa kuwa ninka maaragtay fasiray oo tafsiirka maaragtay Esrel Tafaasiir la yidhaaho wuxuu ahaa Sheekh Abubakar Jaabiri Aljazaa'iri. Waa kuwa sheekha mufasiriinta Qur'aanka Kariimka ah Ibnu Jariir weeye, Adabariy weeye. Waa kuwa kitaabka ninka qoray magaciisa la yidhaahaa Caddaynta Qur'aanka Tajwiid Lagu Akhriyo, waxa weeye Sheekh Maxamed Asaadiqi Qamxaawi. Ma bannaan tahay in Qur'aanka yacni markii lagu jiro kaan idinku celiyo, ma bannaan tahay Qur-aanka in lagu akhriyo luqada Carabiga oo luqa aan ahayn qofkii aan aqoonin luqada Carabiga ah? Jawaabtiina waata. Ma bannaana Qur-aanka in lagu akhriyo luqa aan Carabiga ahayn salaada dhexdeeda iyo salaada oon lagu jir intaba. Qur-aanka markii la akhriyo waxaa lagu akhrin karaa luqa alcarabi. Ilahay luqa carabi kusoo dejiyey, saa Ilahay u soo dejiyey yaa loogu akhriyayaa. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay nin saanic ahaa oo dibi u suubiyey reer Bani Israa'iil inay caabudaan ahay, oo ay yidhaheen kan waa Ilaahay, uu yidhi Ilaah kan waa ilaahiini, Ilaahay Nabi Muuse, Ilaahay Muuse. Ninkaas yuu ahaa? Saamiri buu ahaa. Qamiiskii Qur-aanka lagu sheegay kuu ahaa? Qamiiskii Sayidinaa Yuusuf calayhi salaam buu ahaa. Waa meeqa qaybaha nafsadaha sida Qur-aanka laynoogu sheegay? Waa saddex weeye. Kow, nafsulawaama nafta la yidhaaho ahay, waa nafta saaxiibkeed la dagaalanta. Labaad waxa weeyaan nafsu mudma'ina, waa nafta xasiloon ee degan ee dikri Ilaahay ku degta. Nafta saddexaad waxa weeyaan waa nafta la ammaaratun bisuu, oo qofka xumaanta faraysa weeye. Marka saddexdaa qaybood yaa Qur-aanka laynoogu sheegay. Kumuu ahaa khaliifadii ka mid aha khulafaa uraashidiinkii oo amray Qur-aanka in laysu geeyo oo hal kitaab laysugu geeyo? Wuxuu ahaa Dhunnuureyn Cuthmaan binu Cafaan, Ilaahay raali ka noqday. Riwaayaday Qur-aanka ku akhriyaan muslimiinta Hindiya, Bakistan iyo Turkiya? Waxay ku akhriyaan riwaayadda Xafsi can Caasim bay ku akhriyaan. Kuwuu ahaa saaxibulxuut oo Qur-aanka lanoogu sheegay? Wuxuu ahaa Sayidinaa Yuunus calayhi salaam. Kuway ahaayeen asxaabu Madyankii Qur-aanka lanoogu sheegay? Waxay ahaayeen qoomi Shucayb calayhi salaam. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay in afar Ilaahay afar ku beri yeelay. Waa afartee? Waa afarta soo socota. Kow, Sayidinaa Yuusuf calayhi salaam waxaa lagu beri yeelay markhaatigii laynoo sheegay, wa shahida shaahidun min ahliha, waa kii Qur-aanka suuratu Yuusuf laynoogu sheegay aayadda 26aad. Sayidinaa Muuse Ilaahay wuxuu ku beri yeelay hadalkii Yuhuudda ay yidhaheen sheeluu leeyahay, oo isagoo qubaysanaya dhagaxii uu soo qaatay dharkiisii oo ay arkeen usan sheelo lahayn, kaana Ilaahay waa ku beri yeelay. Sayidinaa Muuse calayhi salaam baa lagu beri yeelay. Maryamana Ilaahay wuxuu ku beri yeelay wiilkeedii yaraa oo hadlay, ahey, ilaan aabba ma lahayne, oo yidhi qaala innii Cabdullaahi. Ahey, suuratu Maryam baa laynoogu sheegay aayadda 30aad. Caaisha oo muuminiinta hooyada Ilaahay raalli ka noqday, Ilaahay wuxuu ku baryeelay aayadaha Suuratu Nuur laga bilaabo 11 ilaa 22. Ahey, marka afartaas yaa Ilaahay afartaa ku beri yeelay. Sheeg shan magac oo Qur-aanka ku soo aroortay oo yowmul aakhiro ay magacaas waxaa weeyaan: kow, Alxaaqa; laba, yowmulfasli; saddex, Assaaca; afar, Alqaarica; shan, Altaamatu alkubraa. Baaraka Allah fiikum. Su-aasha inoogu xigtaa waxaa weeyaan, goorbay karaahiya tahay Qur-aanka akhriskiisu?
Jawaabtii waatan. Qur-aanka akhriskiisu waxay karaahiya tahay marka rukuucda lagu jiro, markaad sujuudda ku jirto, markaad atixiyaadka akhriyayso iyo waxyaalaha kale lamida xaaladda maarata salaada lagu jiro. Haddii laga reebo markaad taagan tahay oo de markaa qur-aan baa la akhriyayaa. Haddaad salaad tukanayso faatixadii waa waajib inaad akhrido iyo markaas qur-aanka kale markaad ku dari lahayd. Waxaa kaloo karaahiya qur-aanka in la akhriyo markaad suuliga ku jirto. Waxaa kaloo karaahiya qur-aanka in la akhriyo markaad lulumaysan tahay, ila kala garan maysa waxaad ku hadashay xitaa markaasi. Waxaa kaloo karaahiya qur-aanka in la akhriyo marka khudbadda la akhriyayo. Khudbadda markii la akhriyayo waa in la dhegeysto. Innanka dadkeena waxaad arkaysaa kuwa badan oo khudbadda markii la akhriyaya maarata waxyaalo kale ku mashquula. Mar haddii imaamku uu istaago oo khudbadda isla taago, waa in la dhegeysto, waajib wey in la dhegeysto. Lacagta la isticmaalo qur-aanka waxaa laynoogu sheegay maxay ahayd? Diinaar baa laynoogu sheegay. Suuradee lagu sheegay iyo aayadee? Mar keliya qur-aanka lagu sheegay, waxaana lagu sheegay suurata Aali Cimraan aayadda 75aad. Doonida qur-aanka meeqo koor baa lagu sheegay? Doonida qur-aanka waxaa lagu sheegay 4 koor. Waa kuwee macaadiinta qur-aanka lanoogu sheegay? Macaadiinta qur-aanka loonoogu sheegay waxaa weeyaan waa dahabka, waa lacagta, waa birta, waa nuxaasta. Kuwa ahaa kii Nebi Ibraahim la dooday Namruud binu Kancaan buu ahaa. Maxaa u dhexeeya qur'aanka iyo furqaan? Waxaa u dhexeeya qur'aanka iyo furqaan. Qur-aanka wuxuu inoo faa'iideynayaa suuradihii ahay oo la kulmiyey, oo waa 114 suuradood. Laakiin furqaan waxaa weeyaan wuxuu kala bixinayaa xaqa iyo baatilka.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.